Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibana Muxamed sala allah alay slam. Maanta video waa video yar oo gaaban weeye. Waxaan rabaa inaan wax xoogaa ku taabtaabto, laakiin waxaan u baahanahay oon u baahanahay cid igala doodda aniga, cid igala doodda aniga u baahanahay, waayo diyaar waxaan u ahay xataa inaan ka galo dood ka galo. Waxaan arkaya maalmaha kan dad aan naga xishoonayn. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, naga xishooda, yaan dib loo gocannin dhibaatadii ay jabhadaha ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen. Waxaan arkaya niman odayaala oo ku haya: "Waxaan nahay aas-aasayaashii jabhaddii SDF, waxaan nahay aas-aasayaashii jabhaddii heblow." Waxaan leennahay hoog iyo dhibaato iyo dhib iyo foolxumo iyo magacxumo iyo subcadxumo waxa noo geystay waxay ahaayeen jabhadihii dalka soo galay oo xaqiiq ah. Dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, intii ay jirtay waxay lahayd dawladda iskuulaad ay dawladda maamusho, dadkuna ay ku bartaan lacag la'aan. Waxay dawladdu gacanta ku haysay korontada ama eeneeya, waxay gacanta ku haysay teleefannadii, waxay dawladdu gacanta ku haysay muxuu ahaa biyaha, waxay gacanta ku haysay caafimaadkii cisbitaallada. Intaba free ay ahaayeen, iyo inta kale sida biyaha iyo korontadana wax yar oo qidmo ah ayaa laga qaadaa, ayay dawladdu ka qaadan jirtay. Okay, bal aan fiirinno, aan milicsanno jabhadihii waxqabadkoodii, aan milicsanno. Iskuulaadkuna ilaa heer jaamacadeedna dawladdu waxay ahayd lacag la'aan bay ahayd. Marka jabhaduhu waxa ay qabteen bal aan in yar aan dib u milicsanno. Horta kow, jabhaduhu waxay saldhigyo ay ka dhigteen dal cadow ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa dalka Itoobiya ah. Waxay hub iyo ka soo qaateen iyo agab kale iyo saanad militari dawlad dalkeenna cadow ku ah oo raalli ka ah dalkeenna inuu burbur galo. Kow, jabhaduhu markii ay dalka qabsadeen, khaasatan SSDF markay dalka soo gashay sannadkii 84-tii, 85-tii, waxay ku duuleen oo ay qabsadeen degmooyinka Balanballe iyo Galdogob. Waxaan markhaati aan ka nahay in ayagoo jabhaddu ay u shaqaynayso taliska Itoobiya in ay qabsadeen Balanbal iyo Galdogob, halkaasna calanka Itoobiya laga taagay. Waxaan ogsoonnahay jabhadda SDF in xasuuq ballaaran ay ka geysatay meesha la yidhaahdo Galdogob, oo aan ognahay 500 oo qofood inuu ku dhintay dagaalkaas one day, oo aan ogsoonnahay dad lagu shubay ceelal lagu shubay ay jabhaddu ay ka dambaysay. Intaas kadib jabhaduhu markii dalka soo galeen oo USC dhalatay, SNM dhalatay, SPM dhalatay, ay dalka gacanta ay ku dhigeen, waxay sababeen burbur aan laga soo kabsan karin. Waa kow, waxbarashadii oo dad gaara la wareegay. Maanta iskuulaadkii dawladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay oo lacag la'aanta lagu barahaayey, niman baa la wareegay, ayagii baa haysta. Ama ha joogaan Puntland ama Jubbaland ha joogaan ama Muqdisho ha joogaane ama gobolda ha joogaane, shirkadaha la wareegay waxbarashadii oo arday kastaa ka qaata lacag $15 ay ugu yar tahay, $15, $10 inta u dhexaysa ah. Jaamacadihii dalka kooxaa la wareegay, iyaguna ka qaata $50 iyo above ka qaata. Korontadii khidmadda raqiista ahaa dawladda Soomaaliyeed ee ka sii jirtay maantu waxay maraysaa, aniga Xasan Weliya, maanta bishaan hadda aan ku jirno oo maanta ay 7da tahay, lacagtii korontada la iga qaaday, waa anoo Xasan Weli ah, meel kaleba ha aadine.
Waxaa la iga qaaday bishaan $107. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ba idiin sheegin. Mana shaqeeyo, bagamuundaan ahay oo nin soo cararayaan ahay oo magaalo jooga oo la martigeliyey. Guriga aan degganaa waxay ii keentay $107 ii keentay oo Ilaahay igu og yahay. Biyihii kaba sii daran oo shirkadaha gacanta ku haya, dowladda Soomaalida maamulaysa, korontada dowladda maamulaysa, waxbarashadii ganacsataa gacanta u gashay, caafimaadkii ganacsatada gacanta u gashay, oo isbitaalka marka aad tegtid, koow aad tegtid, nambara lagaa ayaa mataqaanaa goosanaysaa. Dhakhtarkaa u tegaysaa, intuu markaad u sheegtay xanuunkaaga, "Doctor, intay xanuunaysa," wuxuu ku leeyahay, warqaduu qora, wuxuu leeyahay kaadi, saxaro, dhiig, dheecaan, candhuuf ha laga soo qaado. Waa qasab inaad martid sheebaar, aad martid qasab waay. Sheebaarkaasaa waxaa laga qaada ugu yaraan lacag $70 ayaa sheebaar ku soo bixinaysaa, $10na waa nambarka. Sheebaarkuna dhakhtarku ku dhex yaallaa. Waa ka soo baxaysaa, dhakhtarkaa ku noqotay. Markuu wixii sheebaarku soo saaro oo fiirfiirso, wuxuu qoraa intaasoo boqoloo kaniiniyo qoraa. Farmashiga isbitaalka ku dhex yaalla asagaa ka gelaysaa, daawadu waa asaga. Ma garatay? Wixii oo dhan waxay noqdeen ganacsi. Yaa u sababa? Jabhadaa u sababa. Waagii hore isbitaalka tegaysaa lacag la'aan, dhakhtarkaa ku tegaysaa, sheebaarka tegaysaa lacag la'aan. Jawaabtaad soo qaadeen, dhakhtarkaa daawo kuu qoraaya, daawada suuqa ka raadsa, soo gado. Laakiin dhakhtarkii iyo fiisida waa lacag la'aan. Muxuu ahaa, shaybaarkii labarti waa lacag la'aan. Muxuu ahaa, daawadaas maad soo gadanaysaa ama daawadii qaarna waxaa laga helaa isbitaalka. Nicmadaasaa lagu jira. Ardada jaamacadda waxay lahaayeen saabuun iyo lacag yaro pocket money-gay lahaayeen. Maanta ardaygii jaamacadda dhigaya waxaa laga qaadaa $50 iyo above. Korontadii waa $100 iyo above. Biyihii waa intii oo kale. Shanta fuusta oo biyaha maanta waa $15, $20 ay maraysaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre intay joogtaan markhaataa ka tihi. Waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalo, dad waaweyn, odayaal cirra ah aan arkaayo jabhadda SSDF ka hadlaaya, ilma adeerayaal, han lagu kickicinna, yaan lagu kickicinin, xumaantoodaan ognahay. Cabdulaahi Yuusuf oo ah ninkii jabhadda SDF soo aas-aasay ayaan waxaan ka hayaa fiideo. Ilaahay ha u naxariistee, dowladdu madaxweynaha ka ahna waa ka shaqeeyey, waana warsaday, waa weyddiiyey. Afkiisa wuxuu ugu yidhi, "Adeer, haddaan ogahay," madaxtooyadaas aan la joogay, wuxuu ugu yidhi, "Adeer, haddaan ogahay inaysaan dhalayso, yaa qori ma qaateen," buu yidhi. Waraysigii uu mataqaannaa Hareeri oo warsanayana saas yidhi, "Haddaan ogahay dhibaatadan qori ma qaateen," waxaan inay dhalayso. Marka Shabaabow, isbaarow, tuugow, ganacsatada dalkii gacanta u gasoo soorma ka yeelay ah, waxaasoo dhan waxaa dhalay oo u hooyo aabba ah jabhadaa dhashay. Walaa Calidheeray dhaleen, walaa Shabaabay dhaleen, walaa mataqaana Aadan Xaashi Cooloway dhaleen, walaa balaayadan ummadda beranaysa barteed iyo adoogeed jabhadan loo keentay, iyadaan u hooyo aabba ah haddii aysan dalka duminahayn. Intaas weeye. Waxaan leeyahay kuwa maanta noo ammaanayo, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa. Jabhad wax la ammaana ma leh. Waxaana rajaynaynaa odayaasha maanta sheeganaya waxay doonaan ha ahaada, ama UNC ha aadaan ama SPM ha ahaato ama SDF ha ahaatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamadda idin sugaysa kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.